Marka dee isagoo baxwi sidaa noo keenaan leenahay madaxweynaha dhex fahmi waayo.
Safarada madaxweynuhu baxayo ee uu dalka bannaankiisa ku marayo, tii gudaha inay ka muhiimsan tahay.
Bal horta ha la helo madaxweynuhu xaqa ku sugaya, si loo helo wuxuu madaxweynuhu qabanaya. Marka la ogaado bartu goobta ku sugaya, waxaa la ogaanaya wuxuu qabanaya.
Dowladda labaad is leedahay way soo labeynaysaa aqoonsiga Somaliland waa kuma?
Haddaan dowladda labaad waxaan isleeyahay waa Imaaraadka Carabta.
Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa safar khayr qaba, waana safarkii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxay tahay rajada shacabku ay ka rajaynayaan safarka madaxweynaha? Sidaynu wada ogsoonnahay, waxaa maalmihii u dambeeyey dhanka iyo dalka dibaddiisa safar shaqo ugu maqnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay tahay rajada shacabku ay ka rajaynayaan safarka madaxweynaha ee uu ku tegey dhanka iyo dalka iskutaga Imaaraadka Carabta? Waxaana jawaabtoodu noqotay sidan. Axmedow, kole waxaad ogsoon tahay maalmihii dambe madaxweynuhu waxa uu safar dhanka safar shaqa u aaday dhanka iyo dalka isutaga Imaaraadka Carabta. Su-aashan maanta dadweynaha weydiina waxay ahayd, maxay tahay rajada u weyn ee shacabka ay ka rajaynayaan safarka madaxweynaha?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuuli sal alay wasalam. Aad baad mahadsantahay walaal Nimcaan, adiga iyo bahaweynta TV-ga KF Media. Haddaynu in yar oo kooban ka hadalno safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire uu ku baxay dalka isku taga Imaaraadka Carabta, oo safarkaasoo lagu sheegay inuu ahaa safar, xogaha qaarkoodna ay sheegeen inuu ahaa safar private visit, qaarkoodna ay lahaayeen wuxuu ahaa safar official visit oo madaxweynuhu uu ku tegey. Haddaan in yar soo koobno si ay dadku u fahmaan, madaxweynaha waxay noqonaysaa safarkii labaad ee uu sanadkan gudihiisa ku tego dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaynu ogeen bishii labaad ee sanadkan 2026-ka, bishiisii labaad, madaxweynuhu wuxuu ka qayb galay shirkii dowladaha adduunka oo ay marti qaaday dowladda Imaaraadka Carabtu. Shirkan wuxuu kusoo beegmayaa, safarkan labaad ee madaxweynuhu ku tegay Imaaraadka wuxuu kusoo beegmayaa xilli warar fara badan ama xogo fara badan oo suuqa ku jiraan ay sheegayaan in dowladda Imaaraadku Carabtu hadda miiska soo saartay inay aqoonsi rasmiya ay siiso Jamhuuriyadda Somaliland, ay noqotana dalkii labaad ee Somaliland aqoonsan doona. Markaynu eegno xogaha ka soo baxaya dadka Imaaraadka, dowladda Imaaraadka u dhowdhow midiyahoga, markaynu eegno xogahaas waxay tilmaamayaan dowladda Imaaraadku hadda inay u diyaarsan tahay inay Somaliland hadda aqoonsato. Haddii hadda aanay aqoonsi siina, dowlado fara badan hadda iyadu ay riixayso oo daaha dabiisa ku jirtay doonaysa inay keento safarka madaxweynaha. Safarka madaxweynuhu hadda uu ku maqan yahay, waxaynu ogsoonahay dowlado fara badan oo ka soo horjeeday aqoonsiga Somaliland oo waaweyn ayaa waxay jihadii kaga luntay madaxweynaha Somaliland xageebuu hadda saacadda aynu hadlayno ku sugan yahay. Sirdoonadii adduunyadaha, wasaaradihii arrimaha dibadda, wasaaradihii arrimaha gudaha, xarumihii mukhaabaraadka waxay aad iyo aad u lafagurayeen bal horta ha la helo madaxweynuhu xaqa ku sugan yahay, si loo helo wuxuu madaxweynuhu qabanaya. Marka la ogaado bartu goobta ku sugan yahay, waxaa la ogaanaya wuxuu qabanayay. Marka waxay garan waayeen goobtii madaxweynuhu ku sugnaa. Dabeetna markaa waxaa ku dhacday, maanta waxaan arkaynay dowladda Soomaaliya warbaahintooda qoraysay in sirdoonka Soomaaliya uu sheegay in dowladda Somaliland ay aqoonsan doonaan afar dowladood ay hadda u iman doonaan, aqoonsi rasmiyana ay siin doonaan. Haddaan isku soo wada xoorino, dowladda Imaaraadku waxa weeyaan waa dowlad dhaqaale fara badan Jamhuuriyadda Somaliland gelisay, waana dowlad waxaan oran karnaa waa dowladda keliya tay dhaqaala lacag ku dhow nus bilyan gelisay Jamhuuriyadda Somaliland. Taas hadda waxay keenaysaa Imaaraadku inuu Somaliland u arko goob la isku aamini karayo. Laga soo bilaabo 2016-kii ilaa hadda oo aynu ogeynahay saddex xukuumadood ay iskaga dameeyeen: xukuumaddii Allah u naxariistay Axmed Siilaanyo, xukuumaddii madaxweyne hore Muuse Bixi iyo xukuumadda hadda joogtay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira. Heshiisyadii aynu la galnay dowladda Imaaraadka, ma jirto madaxweyne keliya too dowladda Imaaraadka heshiisyadii laala. Xagga Soomaaliya aynu jaar la nahay, iyagoo aynu arkayno marba waraaq lasoo saaran dowladda Imaaraadka iska saaran. Markaa Somaliland waa dowlad la isku aamini karo, dhaqaalo fara badan dowladaha caalamka ay gelin karayaan. Marka waxaa la rajaynayaa safarkaasi inuu hado safar weyn. Imaaraadkuna waa meel qaabaysa siyaasadda Bariga Dhexe iyo siyaasadda Geeska Afrika. Galal fara badan bay dowladda Imaaraadku gacanta ku haysaa. Arrinka ugu weyna gacanta ku haysaa waa maxay? Waa investor. Dhaqaalo fara badan bay dowladda Imaaraadku gelisay Geeska Afrika. Waa saameeyo siyaasadeed, waa bedele jihada siyaasadeed xaqay u socoto. Dowladda Imaaraadka cidda raacda ayaa Geeska Afrika siyaasadda ku guulaysanaysa. Iyadaa nidaamisa, iyadaa isku xidha, waa shabakad, waxa weeyaan waa linkiyo, waa dowlado kuu keenaysa dowlado fara badan. Marka waxa weeyaan santarka iyo qiblada maanta Somaliland u jeesta dowladda Imaaraadka waa qiblad aad iyo aad unu soo dhaweynno. Safarkan waxaan rajaynaya madaxweynuhu inuu guul uu kaga yimaado, ka naxiya cid kastoo neceb qadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Walaal, soo dhawow. Koley madaxweynuhu wuxuu ku maqan yahay dhanka iyo dalka isku tagaya Imaaraadka Carabta safaradiisa u dambeeyey. Bal maxaa laga rajaynaya, laga filanaya, bal is odhan karaa safarka madaxweynaha?
Aad baad mahadsanta. Magacaygu waa Saxafi Cabdiwahaab Kuuriya. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa safar khayr qaba, waana safarkii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynahan waa madaxweynihii ictiraafka oo madaxweynihii dalkan iyo dadkan gaadhsiin lahaa ictiraaf. Waxaan ku soo beeganay xilli ictiraaf, xilli rooban, xilli 18-ka Mey ay tahay jawi degan lagu xusayo. Inkastoon xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan soo jeedin lahaa si weyn oo ballaadhan ah loo xuso xuska sanad guurada 18-ka Mey, waa maalin lagu qaaliyaa.
Waay, waxaad sheegtay in aqoonsigu soo wado madaxweynuhu. Yaad is leedahay waa dalka labaad oo ku labeyn doona dalka Israa'iil ee aqoonsan doona Somaliland?
Dalka labaad ku labeyn doona dalka Israa'iil ee Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafi doonaa waa dalka Imaaraadka Carabta, sidaynu warbixinada iyo wararka baynu ku hayno. Kolley dalal badan oo fara badanna waan rajaynaynaa oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska iyo waddamo badan. Ictiraafkan waa ictiraafkii badhaadhaha. Markaa guul iyo gobonnimo Jamhuuriyadda Somaliland ayaan u rajaynaa dhammaan.
Soo dhawow. Maalmahan u dambeeyey madaxweynuhu waxa uu ka maqan yahay dhanka iyo dalka dibaddiisa. Maxaa ugu muhiimsan la isleeyahay safarka madaxweynuhu waa daaraya? Maxay se shacabku rajaynayaan insha Allah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Su-aasheeda haddaan usoo noqdo safarka madaxweynuhu, horta dee waxyaaba badanoo doodeeran yahay baa jirta. Dee horta madaxweynuhu safarka markuu baxayo iyo markuu soo noqonayo, shacabka 90% looma sheego warbixinta. Waxay dadku isla dhex marayaan iyo dee mataqaana wax wardhagood mooye, dee natiijo rasmiya lagama hayo. Marka waxaan usoo jeedin lahaa xukuumadda iyo madaxweynayaasha inay la wadaagaan shacabkooda marka ay safar u baxayaan, ujeedka safarka u baxayaan, waxay soo faa'iideen, sababtoo ah dalka iyo dadkaba way matalaan. Dantooda keliya maaha inay mataqaanaa u baxayaan dad maaha. Marka
Dabcan iminka lama sheegin, laakiin maxaa la rajaynaya baa la isleeyahay?
Walaa horta dee rajadu way iska fiican tahay, wax wanaagsan baynu ka filanaynaa. Marnaba wax xumaana marna wax xumaana kama filanayno. Marka dee waxaanu ka filanaynaa inuu madaxweynuhu dee safarkaa uu la soo noqdo wadankii mataqaanaa uu dhaqaalihii maanta waddanka aad buu liitaa, sixir bar baa jira, shaqa la'aan baa jirta, maciishadii oo qaaliya. Marka waxaan u malaynayaa safarada madaxweynuhu baxayo ee uu dalka bannaankiisa ku marayo tii gudaha inay ka muhiimsan tahay. Laakiin safarkan waxaan u rajeynaya madaxweynuhu markuu soo noqdo inuu arrimihii gudaha hoos u eego.
Aqoonsigii?
Aqoonsigoo fiican, meel fiican buu marayaa, intaa ka badanna waa rajeynaynaa dee.
Is leedahay waa dalka labaad oo ku soo labeeya aqoonsiga Somaliland wuu noqon doonaa?
Wallaahi horta dalka labaad innagu horta si aynu mataqaanaaye dalalka si aynu u soo xudino ama sidaynu mataqaanaaye aanu uga shaqaynaynu ku helaynaa. Anu waxaan aaminsanahay dalka labaad haddii maanta la Somaliland ayaa aqoonsanaya, dee laba wadan Maraykanka horta hore u aqoonsan, Maraykanka wadamo badan buu horta iska soo horraysiinaya. Imaaraadkaa ka mida, ma garanaysaa, wadamada kale Yurubtaa ka mida, ma garanaysaa. Dee horta Ingiriiskii meesha ina haystay ee ina siiyey xorriyadda baan isleeyahay baa inuu ku xigay haddii maanta waddan ku xigayo Israa'iil, haddii kale Imaaraadka, ma garanaysaa. Haa, weliba dee Imaaraadka aad baynu isugu xidhanna xagga dhaqaalaha, xagga mataqaanaaye aqoonta, xagga baayac mushtarka, dhan kasta. Imaaraadka laftirkiisa in aad mataqaanaa looga shaqeeyo sidii looga miro dhan lahaa, oo sababta maanta Imaaraadka Soomaaliya way hayaan in laga faa'iidaysto intaa oo jaaniskaan la sii dayn.
Soo dhow walaal KF Media TV. Su-aasha maanta aan dadweynaha weydiin waxay tahay, maadaama madaxweynuhu safar dhanka dibadda uu ku maqan yahay, maxay tahay rajada shacabku ay ka rajaynayaan safarka madaxweynaha?
Horta wuu dhow yahay TV-gu, waxaana leeyahay saaxiib, dee shacabka waxay ka rajeynayaan madaxweynaha inuu insha Allah ictiraafkii keeno ay ku dhawaaqayeen dowladaha kale jaarka sida Imaaraadka iyo dee dowladaha kale, sidaa Israa'iil loo aqoonsato kale. Anna dee miidiyahan waxaa saan yar kaga yar faa'iidayso qudhaydu markii aan maqlay waxaa ku 18-kii Mey baa dhow iyo wax kas ka yimi meel la yidhaha laaflaaxo ka qayb galbaaysa ictiraafka ay sheegayaan Imaaraadka iyo dee Somaliland loogu dhawaaqayo. Marka waxaa saa dee intaa dee ku dhaafin dabaaldega 18-ka Mey bulaaxa ka tago gaar Hargeysa iyo ictiraaf ka qayb gal.
Dhowaan waxaa siiyey aqoonsi rasmiya dalka Israa'iil. Marka yaad is leedahay waa dalka labaad oo ku labeynaya inuu aqoonsado Somaliland?
Wallaahi waxaan isleeyahay horta dee Ilaahay baa garanaya, laakiin waxaan leeyahay sida dee aan miidiya ka arkayey inuu Imaaraadku noqonayo dalka labaad ee soo raacaya. Sidoo kale dee Etoobiyan in badan ayaana rajeeyeynay inay dalka labaad noqoto. Haddana dee waxaan weli ka rajo dhowranaa in Etoobiya dee iyaduna hadday dalka labaad noqon wadeen ka saddexaad noqoto. Markaa waxaan leeyahay inkastoo inoo dhaweey Etoobiya dee inoogu dhawaaqday ictiraafka, haddana waxaan leeyahay waxaan jecelahay anigu inuu Imaaraadka ugu horreeyo si ay dowlado kalena iyana u soo raacaan. Markaa waxaan leeyahay ictiraafka Somaliland waa muqadis, jamhuuriyadduna ha waarto, calanka tawxiidkalena mar walba madaxaan ku sidanaa. Madaxweyne adna waxaan ku leenahay noqo sidaa waxaan ku ictiraafka noogu keentay Kii aan mar walba mahadino shacabka Somaliland waxaa leeyahay 18-ka Mey iyo jamhuuriyadda inay wada ilaashano.
Kusoo dhawaal KF Media TV. Kolley madaxweynuhu waxa uu ku maqaya dhanka iyo dalka isku tagay Imaaraadka Carabta safaradiisa u dambeeyey. Maxaa laga rajeynayaa baa laisleeyahay, ama shacabku rajadooda maxay tahay safarka madaxweynaha, maxay ka rajeynayaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamayaa telefishinka caalamiga KF Media. Su-aasha haddaan isku dayana waxa weeyaan, madaxweynuhu muddo ilaa imika dhowr iyo toban cishaaba ku maqan yahay Isutagga Imaaraadka Carabta. Markaa koley shacbiga Somaliland, walow aan dee waxa halkaas iyo wafdigu halkaa tegay waxa sababta u tegay aan dadka loo sheegin oo aanan faahfaahin weli ka haynin, laakiin waxaan isleeyahay wax weyn buu madaxweynuhu ku maqan yahayoo uu soo sida haddii la yidhaaho. Marka
Maxaad isleedahay ugu rajo weyn adigu isleedahay madaxweynuhu waa uu soo dhammaynaya insha Allah?
Waxaan isleeyahay horta aqoonsiga ugu horreeya. Waxa weyne markaa aanu ka rajaynayno waxa weeye aynu doonayno geed gaaban iyo geed dheer baynu fuushanahay, waa in sidii dalkeena loo aqoonsan lahaa. Dal baynu aqoonsaday, marka uun waxaynu eegaynaa un ayaamaha baryahan intii wixii ka dambeeyey waxaynu eegaynaa sidii laynoo aqoonsan lahay, dowladahaas ay usoo raaci lahaayeen, isla markaana aynu helnay aqoonsi caalamiya. Madaxweynuhu insha Allahu kulle ictiraafka ugu weyn uu ku maqan yahay.
Dowladda labaad isleedahay way soo labeynaysaa aqoonsiga Somaliland waa kuma?
Haddaan dowladda labaad waxaan isleeyahay waa Imaaraadka Carabta qiyaas. Marka insha Allah iyaday noqonaysaa, madaxweynuhu isagoo siduun buu imanaya meeshaas. Marka taasaan rajaynayaa. Eedhiimaydana waxaan rajaynayaa inay oo maalin weyn ahoo fooda inagu soo haysa, maalintaasoo ah maalin caalami ah oo shacbiga Somaliland ku weyn, maalintaasoo ah maalin xornimadeen la soo noqonnay, marka ku weyn qulubta shacbiga Somaliland. Maalintaasna waxaan ugu baaqayaa shacbiga Somaliland u sheegaya inayna ilaashadaan nabadooda, midnimadooda, wadajirkooda, islamarkaana aynu ku qaabilno farxad iyo waxa weeye dabaaldeg fiican insha Allahu tacaala.
Adeer, soo dhawow. Kole madaxweynuhu maalmihii dambeeyey waxa uu ku maqan yahay dhanka iyo sutaga Imaaraadka Carabta. Maxaa laga rajaynaya shacabku, rajadooda maxay tahay safarka madaxweynaha?
Horta Imaaraadku waxay naga dhexeeyaa xidhiidh qoto dheer oo muddo 30kii sanno aan goonidoo taagnayn baa inaga dhexeeyey, oo ganacsigeenni iyo maalgeshigeenni iyo waxa ku xidhan howlaheenni oo dhan. Dowladaha maanta marka la yaaba Bariga Dhexe ama Jaamacadda Carabta, dowladaha ugu tunka weynla weeye. Waa dowladda labaad maanta ka filayna aqoonsiga in madaxweyne ku keeno. Madaxweynuhuna shaqo inuugu maqan yahay. Waxaan leenahay madaxweynaha shaqada halkaa kusii ka gaabinay marka meyda la dhaafana AU-da maanta ina hortaagan oo cadaadis baas inagu haysa iyo dowladaha jaarka nala qaarkoodna ayn saaxiibna, qaarkoodna ayna dhexeeyaan cadaawad ah qarsoon. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, dadaal, safar wanaagsan baad ku maqantay.
Walaal, soo dhawow. Koley su-aasha maanta waxay tahay, maadaama madaxweynuhu maanta uu safar ku maqan yahay dhanka iyo dibadda, maxay shacabka reer Somaliland ay ka rajaynayaan safarka madaxweynaha uu ku maqan yahay dhanka iyo dalka Imaaraadka?
Walaal, waxay ka rajaynayaan, horta magacaaga waxa la Cali Axmed Xasan. Waxay ka rajaynayaan dee wax horta dalka dan u ah buu ku maqan yahay. Madaxweynuhuna waa madaxweyne wax qabad, waana taageersanahay aniga laftigii. Laba jeerna waan anugu dhaawacmay, anigu Burcaan ku dhaawacmay 2017kii Nofembar waan dhaawacmo, dabeedna dhakhtar baa la dhigo, dee iska walaxsiday. 13kii Nofembarna waan dhaawacmay. Marka madaxweyne wax khayr qaba ayuu ku maqan yahay.
Maxaa ugu weyne oo ugu muhiimsan ee laga rajaynaya?
Ixtiraaf badan oo soo kordho aan kii hore la mid ahayn oo ka duwan oo ama kii ka badanba ayaanu ka rajaynaynaa.
Kuma ayuu noqon karaa baa la odhan karaa dalka labaad ee ku soo labeeya aqoonsiga Somaliland inay aqoonsadaan?
Taiwan kowdhe, anuu Taiwan waan oran karaa. Etoobiya lafteeda weli dee waxa may sheegin, laakiin marba wax ka yarsan qariyeen. Marka waynu rajaynaynaa dhul badan inay ixtiraafka keenaan, isna uu ku guulaysto, inuu weliba ku guulaystaan aad iyo aad u jeclahay dhowr meelood.
Walaa, kusoo dhawo KF Media TV. Su-aasha maanta aan dadweynaha weydiina waxay tahay, maadaama madaxweynuhu maalmihii dambeeyey safar dhanka dalka dibaddiisa uu ku maqan yahay, maxay tahay rajada shacabku ay ka rajaynayaan safarka madaxweynaha?
Marka hore waan dhowahay, aad baad mahadsantihiin. Madaxweynuhu niyo iska hawlo badan yahay, kolley wixii diblomaasiyadiina way qarsoon tahay, wax cidi ay ka warhayn kartahay ma jirto. Marka rajada la qabay aad bay u fiican tahay. Kolley waxaa la filayaa inay dalal horle ay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan rajaynaynaa khayr iyo badhaadho, saasaan rajaynaa hadduu Ilahay inay aqoonsadaan dalal kale hore.
Yaad is leedahay waa dalka labaad ee kusoo labeeya doona Israa'iil inuu aqoonsado Somaliland?
Wallaahi horta kolley waxaan rajaynaynaa dee dalalka waaweyn ee magaranaysaa dhaqaalaha ku horumaray inay aqoonsadaan, oo ay ugu horeyso Imaaraadka Carabta. Kolley dalal kalena way jiraan oo ay xidhiidho kala duwan u socdaan Somaliland.
KF Media TV. Su-aasha maanta dadweynaha aan weydiino waxay tahay, maxay tahay rajada shacabku maadaama madaxweynuhu maalmahan u dambeeyay safar dhanka dibaddiisa uu ku maqan yahay?
Walaal, horta waan ku dhawaay dee KF Media, ma ogtay.
Walaa, rajada ugu weynaan ka suganaa waxa weeye horta madaxweynuhu dee horta waxqabadkiisa koowaad waa la arkay, ma ogtay? Waxqabadka labaad ee ku suganaa horta waa madaxweynaha Imaaraadka iminka u tegey. Marka dee isagoo baxku sidaa noo keenaan leenahay waa madaxweynaha dee fahmi waayo ya.
Yaad is leedahay dalka labaad ee aqoonsan doona Somaliland ee ku labeyn doona Israa'iil yuu noqon doonaa?
Wallaahi dee horta waxaa la yidhi, ma garanaysaa, dee dadku halka u badan yihiin midna lama oga, ma ogtay, halka laga rajeynaya wax dadka iminka Imaaraadka ka rajeynayaan, laakiin waxa odhanaya waxaa ugu dhow iminka USA un, waddankaa labaad oo dee weyn oo, ma garanaysaa, ayna dee isku hoos lamaan yihiin Israa'iil, inuu isagu noqon karaan rajeynaya. Aana dee rajada ugu weyna dee waddo cid walbaa qabtaan isla waad qiyaasaysaa inuu isaga yahay baan dee 100% islee weye.
Kusoo dhawaala KF Media TV. Su-aasha maanta dadweynahan weydiino xataa maadaama madaxweynuhu maalmihii u dambeeyey safar dhanka dibadda ugu maqnaa, maxay tahay rajada shacabku ay ka rajaynayaan safarka madaxweynaha?
Insha Allah, horta marka hore bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka rajaynaynaa dee dhammaanteen arrin khayr qaba. Waxaynu ka rajaynaynaa dee waxaynu wada fadhino dhammaanteen in dalka Imaaraadku insha Allah dee ina ictiraafo. Ictiraafkaasoo dee inoo keeni karaa waxyaaba badan, dhaqaalo badan. Inagoon iminka ictiraaf saas haysan si weyn bay dee iyagu inoola jiraano. Kuwan dekedan Berbera aad iyo aad dee u hagaajiyey. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah haddii ictiraafkaasi dhaco dowladdu inay aad dee iyaguna inoogu soo jeestaan oo waxyaaba badan oo kale inaga caawiyaan.
Yaad is leedahay waa dalka labaad ee ku labeyn doona Israa'iil inuu aqoonsado Somaliland?
Horta dee madasha caalamiga waxyaabaha ka jiray saa ulama socdo, laakiin saan filayo aan rajaynayo, welibana rajo weyn aan ka qabo, haddii aanu dee Donald Trump Soomaalidu ku wada kacsan yihiin ugu soo kicin, waxaan rajaynaya insha Allah inay USA da ku xigi doonto. Marka American hamigeenu dheeri.
Kusoo dhawo walaal KF Media TV, adoo magaca ku bilaabaya. Su-aasha maanta aan dadweynaha weydiina waxay tahay, maadaama madaxweynuhu maalmihii dambeeyey safar dhanka dibadda uu ku maqnaa, maxay tahay rajada shacabka ay ka rajaynayaan safarka madaxweynaha?
Taan calanka yara hagaajiye sugow. Waxaad samaysaa, magacaygu horta waxa weeye Cabdisalaam weeye magacaygu. Dee madaxweynuhu u dhuunta, uu noo dhuunta kawdhe. Wuxuu nagu yidhi waxa weeye aniga iyo dee faamiligeygii baa baxay safar shakhsiyana waan u baxa, laakiin odaygu inuu dalka jecel yahay baa noo caddaatayoo odaygii dee isagoo hawl gaara u baxay buu dhinacna shaqadii qaranka kaga daray. Hadda ma garanaysaa? Dee marka waxaan leeyahay sirdoonka Soomaaliyana maanta waan arkayo, waxa weeye yidhi Somaliland dalal kale oo badan baa aqoonsanaya. Marka waxaan leeyahay horta Soomaaliyana waxay cabaadda cabaadda ogaatay bay layna ictiraafayo. Hadda ma garanaysa? Madaxweynahana waxaan leeyahay, war madaxweynaha ha lala shaqeeyo oo yaan la dhaliilin, baasha qabyaaladda ha laga daayo. Reer Somaliland oo halkan waxa weeye ka socon la'nahayba, reerba reer buu lugta hayaa. Dee haddii reerkii Garxajis oo maanta hayeen xiniyaha ku dhegtaan, Habar Jeclana lugta kusii dhigto, Habara walla qoorta ku dhegto, dee dowladda qoorta ka go'aysa. Marka saddexdan habrood ee dowladda ku ciyaaraya waxaan leeyahay dowladda ciyaarta ka daaya.
Maadaama rajada u weyn ay tahay shacabka ay rajaynayaan aqoonsi ama dal labaad ama dalal kale inay ka helaan, waa kuma ama dalalka kusoo xigeed is leedahay waa ugu madax fiiqan yihiin oo Soomaaliya way aqoonsan doonaan?
Waryahay, Imaaraadka horta ma dhegeysto. Waddankan Imaaraadka la maarata ma dhegeysto. Waddanka ugu horreeya ictiraafayana horta waa Imaaraad. Waddanka labaad ee kugu xigayaana yaa wuxuu noqonayaa Griiga ama wuxuu noqonayaa, ii sheeg, horta Griiguu noqonayaa. Laakiin waddanka ugu horreeya waxaad aniga iga qortaa KF Media maanta meelaha ku qorato, waxaan kuu sheegayaa waddanka ugu horreeya Somaliland ictiraafaya waa Imaaraad.
Su-aasha maanta dadweynaha weydiina waxa weeye, maadaama madaxweynuhu maalmihii dambeeyey safar dhanka dibadda uu ku maqnaa, maxay tahay rajada shacabka ay rajaynayaan safarka madaxweynaha?
Sidii maxay heeday, horta wixii Rabbi qoray halkeeda, laakiin waxaan rajaynaynaa guulihii iyo farxadihii hore ee uu madaxweynuhu waddanka dibaddiisa ka keenay ama uu inoo soo maxay heeday kordhiyey in kuwo kasii farxad badan oo kama dambaystii ictiraafkeena ah maxay heeday Ilaahay inagu soo guulay insha Allah.
Maadaama aqoonsigu yahay rajada u weyn ay shacabkiisu rajaynayaan, kuma ayuu noqon karaa adiga aragtidaada dalka labaad ee ku labeeya inuu aqoonsado?
Haddaan isku dayo su-aasha iyada ah, ani ahaantayda, maadaama loo eego saaxadda midiyaha waxaan ka arkayno, waxaan odhan karaa Maraykanka, dalka labaad eena ictiraafayno Maraykanka noqdeen insha Allah rajaynayna.